Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waayadan waynu kala holoolay, waa kala fogeyn dhammaanteen, nina galbeedkay ku tuurtay, nina bariga. Barnaamijku waa barnaamijka aan noogu hambalyaynin dhammaan ummadda Soomaaliyeed dunida dacladeeda joogta maalinta barakaysan ee Ciidul Odxa. Soo dhowaada, ciid mubaarak, kullun caam wa antum bikhayr. Waxaa barnaamijka igu marti ah, Allah sharfay ee sharfay, walaalkeen alfanaan Faysal Muniir. Faysal, soo dhowow. Waxay u kaa dambeysay adoo Maraykanka ku maqan, bal hay.
Waan dhowahay walaalkay, aad baad mahadsan tahay. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Walaalkay, ha waan yar baxay, waan soo laabtay, alxamdulilah, waanan joogaa. De kolley safarkaygu halkaasaan u guuray.
Kala kulantay safarkaadii?
Wallahi safarkaygu safar aad u qurux badan buu ahaa. Dad dhalinyaro badan oo ma garanaysaa xaggaa jooga si fiican bay soo dhaweeyeen. Waxaa leeyahay waad bad mahadsantahay reer Maraykan oo dhan, de ma kala reebayo. Marka alxamdulilah.
Faysal, ma laga yaaba inaad ku laabato waddanka?
Ha, anu hadda xaggaasaan deganahay oo degaan baanahay.
Citizen baad ka noqotay.
Maraykan ana degaan baan ka ahay, alxamdulilah. Reerkayga xaggaasu degan yahay. Hadda safarkaygu wuxuu ahaa hooyaan soo booqday, yar xanuunsanaysay, alxamdulilah, inkastoo hadda fiican tahay. Marka degaan baan ahay hadda halkaa.
Stuudiogii Faysal Muniir wuxuu jiraa baan leenahay Maraykanka. Haddaad Jigjiga shalay ku ogeydeen, Maraykan buu jiraa. Ciidan waxaa laga yaabaa inay noqoto ciiddii ugu dambeysay eed ku ciiday deegaanka Soomaalida. Shacabweynaha Soomaaliyeed aad bay taageero kugu hayaan hadday dal joogaan iyo hadday dibad joogaan. Bal ciidan maxaad ummadda Soomaaliyeed fariina ood u faraysaa?
Marka koobaad horta ummadda Soomaaliyeed meel walba jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dadka deegaanka ee dadkaygaana sidoo kale iyaga si gooniyaan u leeyahay. Insha Allahu tacaala noqon mayso ciiddii ugu dambeeyay waxaan ku ciiday, laakiin aniga de waddankayga weeyaan, waan bixi, waan soo laaban. Kolley hadda waxaan maqnaa waa muddo 4 bilood wax gaaraya. Dee aan waddankayga kama maarmayo, mar walba waan joogaa insha Allah. Ciidaha badankoodana xagan ku ciidaa waa macquula. Marka ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya.
Faysalow, waayihii ugu dambeysay dadka Maraykanka usii qulqulaya waxay marayeen waddadii cajiibka ahayd ee Mexico. Aduma deyrkaad ka booday mise caadi baa u tagtay?
Waa tahay. Ani horta dadku waxay moodayeen inaanu gidaar ka dhacay, sababtoo anu xilli waxaan baxay dadku ay gidaar ka wada dhacayaan. Maroo qof si sharciya u galay waxaan malaynaya oo caana sanadkan 2023 anaa ugu horreeyaan malaynaya. Dhammaan dadka kaloo dhani gidaar ka dhaceen, anu gidaar kama dhicin, alxamdulilah. Nin gidaar ka dhacana waan ka weynahay. Anu fanaan Soomaaliyeed baan leeyahay ayaan ahay. Sumcaddaydii sumcadda deegaanka waan ilaalinaya dee. Marka alxamdulilah, ani reerkayga xaggaa degan, khayr Allah siiyo, xaaskayga aniga geysay Maraykan, halkaasaana deganahay.
Marka carruurtii xaaskiin baad u tagtay, adigu kuma geynin boholyowga?
Anigu haa, may American jecel ma geynin, laakiin baahi familia distanciga ma garanaysaa dee reerka aniga xaaska noo dhexeeya si aan usoo Gabagabeeyo yaan Maraykanka u degay.
Gebagabayso.
Ilaahayna uu ii fudeydiyey, dadaalkana xaaskaygaa lahayd.
Aad iyo aad. Marka dad fara badan oo qabay aragtida ah ee wadaadku Mexico ka booday, kama boodine, sagaartii tuuryada la kulantay buu noqday. Sifo sharcigana waa uu ku tegey. Annaguna waan soo soconnaa, waddadaan ku jiraa, kusoo jiraa, ama Mexico kasoo boodnaya ama caadi usoo baxnaya. Faysal, ugu dambayntii ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, kuwa Maraykanka ugu sugaya ee sugila inaad show u qabato ama barnaamijyo aad kasoo muuqato reer Minneapolis ama reer Minnesota ay ku raaxaystaan codkaagii macaanaa ee Ilaahay kugu galladay, maxaad leedahay?
Horta ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waan salaamaya. Waxaan leeyahay dhammaan anaa magacayga, magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan magaca fanaaniinta deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Hees aad u macaan oo runtii wadata ereyo xambaarsan aad u qiimo badan baa heesaagii ugu dambeysay. Tan iyo awowgaa iyo ehelkaa sharaf baad ahaydeen. Heestaas maxay ku timid?
Wallahi horta heestaas waxaa sameeyey Axmed Ishcalaa, waan halka salaamayo. Ni heeskaa waxaa la ii sameeyey muddo hore, markii aan xaaskayga isguursanay, alxamdulilah, iyo abwaankii sameeyey. Marka dee kolley gabdhaha Soomaalida waa la ammaanaa, way ammaanan yihiin. Marka heeska laakiin waxay gooni u tahay xaaskayga oo Awowka awow ehlu sharafe. Marka abwaanku dumaashidii uu sameeyey, anna waxaan u qaaday xaaskayga.
Qaybta Faysal Muniir waa nagayntaa, qaybaha kale ayaynu u gudbi doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa heestii dumaashideen loo qaaday ee intii laxanka loo waayey, markii la ag tegay laxanka la helay. Saa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad.
Qodobka nolosheen ammaan ku sharfay, midaan kaba kaaminayey, abbaanka dhaneen ka marqaatay qaatay, adduunku idil iftiinka dhigay. Qodobka nolosheen ammaan ku sharfay, midaan kaba kaaminayey, abbaanka dhaneen ka marqaatay qaatay, adduunku idil iftiinka dhigay. Ubaxa caashaqa midii unugtaay, axadka sharaf badan ma jooga ifkee, ammaanaale jacaylkaadkee, ammaanaale alle jacaylkaadkee. Ubaxa caashaqa midii unugtaay, axadka sharaf badan ma jooga ifkee, ammaanaale jacaylkaadkee, ammaanaale alle jacaylkaadkee. Albaabka xumaha mid laga awdaay, quruxda ifka ayaaslu badane, intaad maqan tahay arwaxda kabay, noloshu ubaxiyo ilwadii male. Albaabka xumaha mid laga awdaay, quruxda Afrika ayaaslu badane, intaad maqan tahay arwaxda kabay, noloshu ubaxiyo ilwadii male. Midi la arkay indhaha deeday, aqliya garashada ardaageeday, awowkawow yaalo sharafe sharafeysi dhalado udgoon badani. Midi la arkay indhaha deeday, aqliya garashada ardaageeday, awowkawow ehlu sharafey sharafeysi dhalado.